بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وفاعل خير. Iyo mar kale ayaan kusoo noqday isla fadhigaygiiba. Wax yar baan waxaan rabaa halkaan inaan maaragta ka iraado. Maalmo dhoweed maaragtay ii sheeg social mediaha dagaalkii saddexaad oo adduunka ayaa ka dhacay, maasha Allah. Maaragtay haddee dagaal maasha Allahna maahane, Ilaahay ceeb ha asturo. Waxaa hogaaminhayay Sharmaboy wiil la yiraahdo, Ilaahay ha u yasiro, dhib yaraaba ku dhacal sheegahayay, iyo Daahir Calasow. Waxaan leenahay oon halkaan rabaa inaan ka iraado, Daahir Calasow baa wuxuuna tusay isagoo dhahaya Sharmaboy waxaan kasoo hadlayaa, ii sheeg, aan waxaan kasoo hadlayaa oo yidhi Facebookiisi, balka ii sheeg, YouTubekiisi ayaan kasoo dhex hadlaa. Marka okay, Daahir Calasow, Sharmaboy YouTubekiisa, anigu YouTube balka social media waxba kama naqaan, YouTubekaas yaroon wax iska soo gelgelina maahan, anagu waxba ma garanayne. Haddaad Sharmaboy oo inan yara YouTubekiisa aad kasoo dhex hadashay, nimankii waaweynaa oo madaafiicda aad isla dhacayseen oo ninka la yiraahdo Kabtun, isheeg, aan hebel Ayuub, Kabtan Ayuub iyo ninka la yiraahdo Shiino Coley, proof na tus. Labadaas kasoo dhex hadal haddaad nin raga aata, haddaad run sheegaysid, labadaas midkood bal kasoo dhex hadal, weliba Shiino Coley kasoo dhex hadal YouTubekiisa. Markaasaan kuu qiraynaa inaad tahay. Oo weliba anigu waxaan leeyahay, hadduu Shiino Coley YouTubekiisa uu kasoo dhex hadlo isagoon gurigiisa ugu imaanin oo Daahir uu meel kala joogo oon hadeer la heshiinin, hadduu Shiino Coley kasoo dhex hadlo, waxa weeye madaxweynaha social mediaha ayaa loo dooranayaa, hana loo doorto ayaan leeyahay. Marka hadday sida dadku sheegayaan ay tahana, hadda taas waa iska dhacdaa oo lagu leeyahay passwordkiibaa maaragtay si uun gacantaada usoo galay, ama isagoo ha baxsho ama cid kale ha ku siido, because wiilka wiil yaroo iska dhexdhacayo u ekaa. Ilaahay ha u yasiro. Marka Ilaahayna balaayadan iyo ha ka dhex saaro. Waa ilmo yar oo maaragtay soo korahaya. Marka Ilaahay waxaan u weydiinahayaa miskiinkaas Ilaahay maaragta ha u yasiro. Marka ninka la Daahir Cali Soobow, na tus adoo Shiino Coley iyo ninka la yiraahdo kasoo dhex hadlahaya iyo Kabtan Ayuub. Haddii kale dee naga daa. Wiilkan yarkaa waxaa dhici karta isagoo yaro sisi maskaxdiisu tahay inuu kuu soo tuuray passwordka isagu, ma garatay? Proof na tus, itusoo itaabsi baa lila adduunka. Na tus, na tus inaan shantanada indhood inaad nagu tustaan rabnaa. See noo tusee proof? See noo tusaysaa? Waxaa naga tusay Shiino Coley ama Kabtan Ayuub, weliba Shiino Coley. Yaa labadiina isku dhaaranaye inaad YouTubekiisa kasoo dhex hadashay. Markaasaan waxaan ku leenahay salaan sare, salaan baan kuu taagaynaa. Markaas oo leenahay Allah wuxuu sheegaya waa run. Yaa intii ka horeyda hadda habrahaas iska nawnawlahoo kale oo maaragtay ayaad ka mid noqonaysaa, mayaba kamana mid noqon kartid. Marka awoodda Ilaahay baa iskale, laakiin aqoontaada halkaa gaarsiisan waxaan doonaynaa inaadna tustid. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Daahir Calasow ha layga gaarsiiyo, ha layga gaarsiiyo. Daahirow, waxaan rabaa anigu inaad wax cad aad i tustid. Markaas waxaan leeyahay Daahir Calasow hadduu kasoo dhex hadli karo YouTubeyada, waxa weeye waa in ninkaas looga dambeeyo. Marka cilmigaas haddii Soomaali la wada yahay, cilmiga intaan la egna waa inuu dadka baro, ma garatay? Haddii kale hadda walaal naga daa, haddii qofku wax waa iska sheegan karaa, ma garatay? Kulli markaasay dabada dhulka inta ku wada dhuftaan kaa wada baqaayaan dadku. Haddaad Shiino Culey kasoo hadashid meeshiisa, na tus waxa aad sheeganaysid iyo cilmigaad sheeganaysid hadduu halkaas gaarsiisan yahay, ma garata? Anigu waxba kama aqaano, anu Allahka alle, ma garata? Laakiin bal dadkan, bal dagaalku horta sideedaba waa inuu meel ku dhammaado. Adiga wiilka waa heshiideen, saasaana la rabaa, waad iscafideen, Ilaahayna ha idin cafiyo. Wixii dembi iyo qabiil iyo qajajac iyo qurunkii waa taasoo gabadhaha ku tagtay. Gabadhaas masaakiintan Ilaahay ha u naxariisto. Maxaa tirahdayay, aan adinkana Allaha idin cafiyo, xaqa Allaha idin tuso. War hooy, diinta Ilaahay maarata u noqda oo Ilaahay toobad weydiista. Laakiin awoodda maaragta aad ka xooggaas aad ka xoog badisay niyahooda nimankan kale oo maaragtay dee wiilkaas nuclear ma haysan, aad nuclearka isku garaacayseen, ayaan rabnaa inaad na tustid adoo.
Magaalooyinkoodii iyo wadamadoodii adoo qabsaday. Huu, waayo YouTube-ka qofka markuu qofka soo dhex hadla waa isagoo inta kula diriray, kaa adkaaday, wadankii kaala wareegay, ma garata? Marka wadankood kala wareegtidna waxay ka dhigan tahay adoo YouTube-kiisii kasoo dhex hadlay. Marka Daahirow, na tus adoo YouTube-koodii kasoo dhex hadlay labadaas nin, weliba Shiino ayaan ku dhihi lahaa. Markaasaan ogaahaynaa inaad tahay madaxweynaha, presidentiga lagama daba hadlaanka ah oo ku jira social mediaha. Aad baad u mahadsan tihiin. Daahir iga gaarsiiya, jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Soomaaliya. Dagaalkii qajajacda iyo cayda iyo balaayada iyo hal iska daayo. Haddii aad ceesh ku qabtaan, anigu kolley lacag kamaba hela midkan yaroo iska miskiinka ah oo maaragtay cidunamaba daawatee. Waxaan ciduna kamaba daawatee. Dadka malaayiinta ku guranayo dee bariiskiina ha iska ciidaynina, bal si xalaalaho wanaagsanna bal wax ku cuna. Kow dhaha ciidamada bal Soomaaliyana wax ka siiya lacagta aa cunaysin iyo masaakiinta. Aan adinkuna dagaalka iyo xaaraanta iyo qabyaalada iska kala daayo, Ilaahay ka cabsada. Ma garateen? Waxaa la yidhi waxa dhan oo laisku caayaa oo laisku magacisayna, waxaa la rabaa in view lagu helo. War maanta dagaalka goomara la yirahdo qof la arko oo fiirsho. Hadda doorashadii baa la gelayaa Soomaaliya. Doorashadeeda si wanaagsan ha looga hadlo, si wanaagsan dalka ha loogu duceeyo, Ilaahay ka cabsada. Laaluushka waa in maaragtay si allaala sida looga hortegi lahaa oo loo diidi lahaa, si maaragtay maxaa tiraahday wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo jaamiciyeen ah oo dhibaatada Soomaaliya wax ku bartana loo soo saari lahaa. Ha maaragtay ha xoogga ha la saaro oo odayaasha duqduqoobay oo 80 jiraalka iyo 70 jiraalka fafadhiya aan Villa Soomaaliya iyo baarlamaankana sida looga saari lahaa, taas xoogga ha la saaro. Wiilal yaryar, dhalinyaro yaryar ayaan u baahannahay. Meel kasta shir kasta la qaban, dhalinyaradu 70% waa ilmihii yararkahay oo aabiyaalkood aad laydeen oo hooyooyinku ay soo saareen. 70% maxaa ugu celcelinaysaan? War naga daaya, ha ku celcelinina. Haddaad tirahdeen 70% gaaladu sun bay noo keenayaan oo dhalinyarada naga layhayaane. Subxaan Allahi, because waddanka dhalinyaradiisu yartahay means waxa weeye inuu maaragtay uu leeyahay future wanaagsan. Marka ha ku celcelinina kelmadda ah 75% iyo 70%. Waxaad tirahdeen tiro badan ayaad maasha Allah aad ka tihiin mujtamaca, ama 50% aad tihiin dhaha. Subxaan Allahi, 70% Muqdisho dhalinyaradii shaqo usoo wada doonataa aragteen oo dhalinyaradii dhoobanta iyo maxaa tir dhalinyaro lagu soo gubtay oo hooyooyinku ay dhiiggooda usoo miireen. Ayagana Ilaahay wanaagga ha tuso dhalinyaradaani. Waxa weeye Ilaahay ha laga cabsado. Dhalinyaradaas wanaagsan, kuwooda wanaagsan ha naloo soo saaro. Odayaasha Soomaaliya waxaan leenahay iyo ugaasyada, war dhalinyaradan u baahana uma baahnin. Saddex eeg ilaa waqtigii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, waxa weeye waa dowladdii lixaad wey dowladda hadda la dhisaa. Cabdiqaasim, ninka la yiraahdo Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, lix tana ku ah, ma garatay? Tana lix ku ah. Marka maadaama ay sidaas ay tahay, waxaad samaynaysaan saddexdii sano ugu horreyda oo kumeelgaarkeed ha la tuuro, dadkii la soo shaqay jira ha la tuuro. Cabdiqaasim iyo nin kale oo Carto dadkii ka yimid, baarlamaankii ka yimid, Cabdullaahi Yuusuf iyo Shariif, dadkaas waa inaan lagu soo celin, waa inaysan kusoo noqonin. Saddexdii labadii hadda nina ugu dambeysay oo ninka la yihahdo Xasan Sheikh iyo ii sheeg ninka la yiraahdo aan Farmaajo, dad baarlamaanka la soo shaqeeyey iyo in yaroo cusub oo dhalinyaraha lagu daro, bas intaas baarlamaan nooga dhiga. Anugu intaasan aaminsan. Raalli ahada, ayaga soo habaaran mali odayaasha waayeelada ah. Waxaa kaloo leeyahay hanalka ilaalsho. Ey, hadalkayga si fiican loo dhegeysto. Hanalka ilaaliyo odayaasha waayeelada ah nolosha ka dhacay, ku soo fashilmay Yurub iyo America iyo Canada iyo maxaa tirahdayay, ku soo fashilmay iyo Afrikadaas xataa fafadhiyey oon maal iyo dad iyo dunyo midna aan gacanta ku haynin. Yah, yaan maamul yaanan kugu dhiibin. Ninkii isagu wanaagsan oo cilmi iyo horumar iyo waddanka maarata waxqabad dadka kusoo kordhiyey, yes. Laakiin nimanka u lacag doontay oo raba tubada inay surtaan hooyada masaakiinta ah, yaa ha noo soo saarnina. Waa la ogyahay odayaashii maarata markay arkaan inaa dabadda ka yimid, waxay moodaan inuu boorso maaragtay aan lacaga u xambaarsan yahay. Wax ay sidaan lama arko. Lacagta yaray sidaana waxa weeye waa miday tuuga tuugar ku keeneen, ama waa miduu hagbadii maarata islaantu aruurinaysay oo kasoo qaatay oo yiri guriga loogu soo dhisa oo soo khiyaana. Waar Ilaahay ka cabsada, nimankaasna ha noo dooranina.
Dhalinyarada wax ku soo baratay dalka oo ilmaha kule oo reeraha kule oo future-kooda uu yahay inaysan Soomaaliya meel uga soconin, dhalinyaradaa soo saara oo qaraxa wax kusoo baratay iyo dhibaatada. Yaa aad iyo aad baa umahadsan tihiin, jazaaka Allahu khayr. Haddaba idinkaasa intii horena Daahir Calasow baa uga hadlay, inta dambena doorashada si wanaagsan ha looga hadlo, hana loo duceeyo. Daahir Calasowna ha la gaarsiiyo. Daahir Calasow, anigu waxaan sugayaa, waxaan ahay anigu dagaalka waan dhegaysanhaya maalmahoodoo dhan. Waxaan ahay, waxaan sugayaa adoo ka soo hadla meesha Shiino Colow, Colow, Coley miy ahayd? Coley ayaan ku sugahayaa, insha Allah. Aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka maxaan isku ognahay? Subscribe, share and comment and watch. Okay, waxaan ka hadlaayo dhegayso, fiirso, wixii wanaagsanna kala bax. Qabyaaladuna waa qurun, iskaga taga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.